Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalkani Kenya ayaa 23da bishan oo ku beegan maalinka berri ah kulan hordhac ah la yeelan doona dhammaan 55ta musharax ee u diiwaan gashan xilka madaxtinimo ee dalka, iyadoo uu diyaargarowga doorashada 9ka Agosto ay galayso heerkii ugu sarreeyey. Kulanka oo ka dhici doona Bomas Kenya saacaddu marka ay tahay 8da subaxnimo ayuu guddoomiyaha guddigaasi Wafula Chebukati uga warbixin doonaa musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee dalkan, shuruudaha iyo nidaamka diiwaangelinta musharaxiinta. Intaa kadib waxaa xigi doona diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa kuraasta kala duwan ee doorashada guud ee inagu soo aadan, taas oo socon doonta inta u dhaxaysa 29ka bishani May ilaa 7da bisha Juun. 14 musharax oo ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo waxay ka socdaan asxaabta siyaasadda, 40 kalena waa musharaxiin madaxa bannaan, halka mid ka soo harayna uu matalayo isbahaysi siyaasadeed. Si loo caddeeyo in uu u tartamo kursiga madaxtinimo, tartamayaashu waa inay u gudbiyaan IEBC liiska taageerayaashooda ugu yaraan 2000 oo codbixiyayaal oo ka diiwaan gashan mid kasta oo ka mid ah inta badan gobolada, waana inay la socdaan dukumentiyada aqoonsiga taageerayaasha. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalkani Kenya ayaa sidoo kale sheegay inay heleen 244 musharax oo u taagan qabashada xilka guddoomiyenimo ee gobolada dalka, kuwaas oo ugu yaraan 167 ka mid ah ay matalayaan asxaabta siyaasadeed, halka 77da kalena ay yihiin musharaxiin madax bannaan. Kadib marka la xaqiijiyo shahaadooyinka iyo shuruudaha kale ee musharaxiinta xilka madaxtinimo iyo barasaabyada gobolada ayaa si rasmi ah loogu diiwaangelin doonaa doorashada dalka. Doorashada guud ee dalkani Kenya ayaa la filayaa inay qabsoonto 9ka bisha sideedaad ee sanadkan, taasoo lagu soo dooran doono madaxweynihii shanaad ee dalkan yeesho. Moxamed Amiin Axmed, Horn Cable TV, Nairobi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.